Sawirro dayax gacmeed qaaday oo uu daabacay wargeyska Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa muujinaya in dhismaha biyo xidheenka korontada ee Itoobiya uu gebagaba ku dhow yahay, lana dhammeeyey 95%, isla markaasina sanadka dambe si rasmiya uu u soo saari doono koronto Itoobiya ay gaadhsiiso waddamo kale. Mashruucani oo ay ku baxday lacag dhan 4 bilyan iyo 600 milyan oo dollar ayaa qaadaya biyo xadigoodu yahay 78 bilyan oo cubic si loo buuxiyo, waxaana Itoobiya ay u aragtaa udubdhexaadka dhaqaalaheeda. Sanadkii 2020-kii Itoobiya waxay bilowday buuxinta biyo xidheenka laga dhisay jiinka webiga Niilka Buluuga ah, waxaana la tijaabiyey inuu koronto soo saari karo bishii Februari ee sanadkii 2012-kii, markaasoo uu dhaliyey koronto dhan 375 megawatt. Bishii Ogos ee isla sanadkaasi ayaa mar kale biyo xidheenku waxa uu kordhiyey korontada uu soo saari karo. Hase ahaatee, waxaa la sugayaa hadda wixii ka dambeeya inuu soo saaro koronto Itoobiya ay ka iibin doonto waddamada la deriska iyo kuwa ka sii fogba. Webiga Niil oo mara 11 waddan ayaa inta badan waxa biyihiisa ka faa'iidaysta dalka Masar, waxaa ku xiga Suudaan iyo Itoobiya. Masar 95% waxa biyaha macaan ay ka heshaan Niil, waxaana hadda warwarka ay qabtaa uu yahay in biyuhu ay ka yaraadaan, iyadoo Masar cadaadis diblomaasiyadeed ay saarayso Itoobiya, isla markaasina dhowr jeer ay ku hanjabtay inay difaacan doonto danaheeda daruuriga ah. Laakiin lama oga waxa dhici doona marka biyo xidheenku uu si rasmiya u shaqeeyo sanadka dambe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.